Maalinta kastamka adduunka oo markii ugu horreysay sidaan qiyaasaya halkaan ugu dabaaldegayna ama lagu xusiyo magaalada Boosaaso, oo run ahaantii aan ogsoonahay magaalo ganacsi oo kastamna leh, kastamyo badanna leh, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa ka maamul ahaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda shaqooyinkan mar walba si casriyoobaya ee ka wada magaalada.
Maantay sida loo sheegay waa maalinta kastamka adduunka ama maalinta furdooyinka adduunka. Annaga ka boolis ahaan waxaan filayaa wasaaraddaaba nagu filan oo wasaaradda kastamka iyo annagu iyo wasaaraddu waa ka wada tirsannahay, qayb baana ka nahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa maadaama ay tahay maanta maalintii maalintaa loo asteeyey waxqabadkii muddadii hadda wasaaradda maaliyaddu ay jirtay iyo dowladda Puntlandba iyo ganacsatada isku duubanba horumarkii laga gaaray. Waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahaan filayaa, haddaysan ganacsataduna aysan bixin canshuurihii iyo wixii ku waajibay, dowladduna aysan hufnaantii iyo sharciyaddii aysan marin.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin weyn weeye, maalin farxadeed weeye, waa maalintii furdooyinka adduunyadu. Horta aad baan waxaan ugu faraxsanaya, yacni sanadkii ugu horreeyey oo la qabtay xafladdan ku saabsan maalinta furdooyinka. Runtii waa horumar la gaaray weeye.
Fahamdarrada ka jirtay tacriifada. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad ganacsatada sharafta badan oo u bixiya canshuuraha ku waajibay si joogto ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha ciidanka iyo hay-adaha wada shaqaynta naga dhexayso oo udubdhexaad u ah horumarka dhaqaalaha dowladda Puntland iyo hay-adda Caritas oo nagala shaqaysa dib u habaynta iyo casriyeynta furdooyinka Puntland. Intaa markaan oga gudbo khudbaddii maalinta loo asteeyey furdooyinka adduunka oo aan mahadcelin ballaaran u soo jeedinay ganacsatada, shaqaalaha wasaaradaha iyo ciidamada dhammaantood aan u soo jeedinay, oo runtii markii adduunka uu ka bilaabmay khalkhal badan adduunku galay, ma la helayaa badeecado lagu noolaado, ma la helayaa dakhligii dowladda ka soo geli jiray furdooyinka, ma la helayaa, walaacaas dheer oo galay kabacdi ay ganacsatada ay aada u dadaaleen oo runtii ay muujiyeen karti iyo hufnaan. Haddii aan ganacsatadu jirinna dee dowladnimo ma jirayso. Dowladdu waa shacabka. Hantida ganacsatadu shaqayso, canshuurta la bixiyo, adeegyadii la sameeyo, intaas bay isku xidhan tahay. Intaa haddii la waayo wax kale ma jiraan. Intaa markaan aan dhaho oo mar labaad iyo mar saddexaadba ganacsatada sharafta le u mahad celiyo, waxaan rabaa hal kelma inaan ka dhaho barnaamijkii halkan ka jiray oo ahaa qiimo dhaca shilin Soomaaliga. Qiimo dhaca shilin Soomaaliga waa ka warhaysaa nin dowlad dhexe oo maanta kantaroolaysa ama bangigii dhexe oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddan lahaa oo maanta kantaroolaya barnaamijkan ma jiro, ma jiro. Ciidanka qaranka halkaa ku duulay, ciidanka qaranka dawadaa galay, ciidanka qaranka waxaa sameeyey, ma loo jeedo wixii rasmiga ahaa oo ummadda danteeda ku jirtay, ma loo jeedo. Eedda koowaad waxaa qaadan lahaa oo shilin Soomaaliga haddii dowlad federaal oo Soomaaliya jirto waa iyadu waajibaadkii ay lahayd, waajibaadkii Puntland ay lahayd maaha. Xaqiiyan saa waaye. Dowladda Puntland waxay samaysay wadatashiyo badan, waxay talooyin badan, waxay samaysay guddi. Go'aamadii guddigu dowladda u soo jeediyey dhammaanteed waa fulisay dowladdu.
Dowladda waxaa lagu amray in shilin Soomaaliga dekadii la badiyo. Waxaa lagu amray shilin Soomaaliga magaalada laga saarayo oo la xareynayo inay kala bar qaadato kulli dhammaan. Waxaa lagu amray dowladaha hoose inay ku qaadaan canshuurta ku qaadaan. Dhammaan waa fuliyeen. Waxa hadda caqabadda oo taagan waxa weeye isu socodkii baan weli si fiican u socon. Laba qodob baa marka leeyahay ganacsatada. Horta waxaan ka codsanaynaa, waxaan waa diin, in ummadda la badbaadiyo, shilinkeeda la badbaadiyo, sharafteeda la badbaadiyo, diin weeye ganacsiga. Ganacsiguna xalaal iyo wanaag iyo wax Alle loogu dhowaado buu ku barakoobaa. Wax aan Alle loogu dhowaan kuma barakoobo. Hadda gaalada iyo ma aynu noqon, lakiin innaga Islaamka waa ogtihiin wax khayaana hadday galaan. Xadiis waxaa jiray Rasuul sal ly slam yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, labo anigaa saddex ku ah intay iskhiyaamayaan, soo ma ahayn? Hadday iskhiyaamaanna waa ka baxay oo haddee waxaa khiyaanadu gashay waxay noqonayaan wax adduun iyo aakhira midna aan ku fiicnayn. Qofkana aakhiradiisa aan u fiicnayn, inuu noolaado aan u fiicnayn, cibaadadiisa aan u fiicnayn. Marka waxaa la rabaa ganacsatadu inay nala qaataan shaqada tan waajibaadka ah oo dhinacii dowladda aan ka soo baxnay. Waa ku mahadsan yihiin culimmadu inay jimcihii dhowe soo qaateen dhammaan masaajidadoo dhan, lana sheegay dadaal kasta oo dowladdu qaban kardha inay qabatay. Haddana ay waajibaad tahay cidda markaa dadaalkaa hortaagan in ummadda reer Puntland oo dhan oo midaysa ay ka hor timaado oo la yidhaha adigu jooji. Waa ogtihiin ummaddu iyadaa dowlad ah. Halkaan markii xilligii waxaan u malaynayaa dowladda caddaheed la samayn jiray lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, culimmada iyo dadkaa kacay, joojiya lacagtaas. Dowladdii amar bay, waa la joojiyey. Hadda xilligii Cabdiweli saasoo kale ahayd, hala joojiyaa, waa la joojiyey. Annaga maalintii 8-da January warqaddii koowaad oo uu soo saaro dakhliga ku xidhay, warqaddii ku xigtay waxay ahayd madaxweynuhu in la joojiyey lacagtii la samaynayey. Warqaddii koowaad labaad oo uu soo saaro madaxweynuhu waa fiirin ka dhaan wareegtadii ay ku qornayd. Wuxuu u samaynayey inaysan sharcina ahayn, jiri karinna in lacag la sameeyo. Lacag waxaa le samaynteed dowlad dhexe. Innaguna ma nihin sida Somaliland oo hadda sheegatay iyadu dowlad gooni istaaga oo lacagteeda samaysata. Innagu ma nihin, innagu Soomaali baan nahay, budligihii Soomaaliyeed baan nahay. Waxa aan wadaagno waa wax Soomaaliya la wadaagto. Marka lacagtaan laga guurayo waa wax Soomaali oo dhan iyo bangigeedii dhexe iyo dowladdeedii federaalka ahayd ay go'aan ka soo saareen. Waxyaabaha ka socda hadda, wasiir markaan tagnay shirkii Sebtembar meesha la yidhaahdo Xamar oo wasiirada maaliyadda, way socotaa barnaamijkii ahaa in waddanka lacag loo sameeyo, way socdaa barnaamijkaas. Haddana dee isbeddelka dowladnimada oo doorashada kadib way soconaysaa, ciddii doonto Ilaahay markaa u garto uu ku guulaysto way soconaysaa. Waxaan codsanaynaa marka ganacsatada laba qodob baan ka codsanaynaa. Horta qodob, shilin Soomaaliga inaysan faa'iide ka raadin. Hadday faa'iide ka raadiyaan macno yeelan mayso, mana shaqaynayo. Horta Ilaahay ooga baqa, ha ka raadinina ganacsiga, ka raadiya ganacsigaa Rabbiga idiin barakaynayaa. Shilin Soomaaliga ha ka raadinina faa'iido, ha ka raadinina. Waa qodobka koowaad oo aan ganacsatada ka codsanayno. Qodobka labaad wuxuu yahay, maadaama ganacsatadu 20% ay ku bixinayaaniin canshuurtii, dadka u naxa oo percentage cuntada iyo magaciisyada ooga gada shilin Soomaaliga ku gada. Waa lacagteennii, meel aan uga cararayna ma jidho. Waagii dhowd waa la isweydiiyey, mar baa waxa la yidhi ma ka guurnaa shilin Soomaaliga oo ma u guurnaa doolar? Oo doolar ma innagaa la hadlayay. Habarta joogta qararka baadiyaha joogta iyo tuulooyinka dadka jooga doolar xagee ka keenayaan? Scarcity dollar hadduu dhaco maxaan samaynaynaa? Ilaa innaga dalkeenni maaha waddankii ugu adduunka ugu awoodda badnaa doolarka lahaa. Waa ogeydeen waa dhowey doorashadiisi wixii ka dhacay, nin baa diiday. Haddiiba ay dhacdo marka karayskaasi sii kordho, see u gelaynaa doolar? Inagu doolar ma lihin. Lacagta hadda taalla waxaa la caddeeyey oo la xaqiijiyey in ahayd lacagtii ugu dambaysay oo dowladda Puntland ay samaysatay. Tiradeeda waa la yaqaanaa, wax weyn ma aha iyadoo dhan marka la magaciiso lacag 6 milyan meelahaas, 7 milyan waaye. Lacagtaasaa marka circulation waxay ku samaynaysaa inta Puntland ay ka jirto, meelo kale kama shaqayso, inta Puntland bay ka shaqaysaa. Iyadii marka waa controli karnaa. Ganacsada marka waxaa laga rabaa lacag kale oo dibadiina kaga imaanaysa ama gobollo kalena ka imaanaysaana ma jidho. Qodobkaas waa la soo xiray. Ganacsatada marka waxaa laga rabaa inay lacagaha qayb, badeecadaha qayb ay ku iibsato shilin Soomaali, hadhowna ay ku bixiso canshuurta. Dowladdu waa qaadaysaa, waxay ku bixinaysaa mushaharooyinkii, kharashaadkii ay ku bixinaysaa, wuu wareegayaa. Wax culaysa oo badan oo lacagta aan hadda ka jidho ma jirto. Qodobka horta ganacsatada ka codsanaynaa. Niman kale sariflayaasha go'aamaa ka soo baxay. Horta qof aan laysan haysan oo sharci haysan ma noqonayo sarifle haddii Rabbi idmo. Mana la rabo wiil 5,000 ama 10,000 haystaa magaaladan dhan inuu madax furasho u haysto, suuragal maaha, sharci ma aha. 5,000 ama 10,000 buu haystaa, Wuxuu rabaa isagu inuu 6,000 ku qaato, ganacsatadana hadhow ugu geeyo, uu dhaho waxaan ka siinayaa 40, maxaa ugu jira 20? Ama dowladda uu dhaho anaa wax kusoo ila qayb baa ganacsataa, dowladda maxaan dhahayaa intaa in leeg. Ninkaa waxaa laga yeelimayo.